Waan kuu sheegata xafladaha qabiilaha hataa ma rabo. I don't like showing. Qof waxaan ahay shanta Soomaali aad u aaminsan, Soomaalinimaa aad u aaminsan runtii.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Yuusuf marar badan uu tartamay, waay mar walba u tartantaa, Yuusufow?
Hadda arrimaha hadda anti immigrantka socdo iyo anti Soomaalida socdo, ani waxaan la dagaalayay 2010 magaalada St. Cloud oo aan dadka ugu hore ahaan u ololinayay inay Soomaalida xaq ku leeyihiin, ay degaan ku leeyihiin. Aniga damac siyaasa ima wado. Waxa ay wadaa horta waa everything, waa dhasha, waa sidii lagu dhalo mise like camal qof dhalashadiisa ah inuu siyaasadeeda waxaa waaye waxa markaa dhibaatooyin aan arko oo dadka ay la kulmayeen mise aan maqlo, maxaan ka bedeli karaa? So qofkan waa qof lasoo amray. Qofna dadkiina dadki lasoo amray kelix ma aha. Qof waxaa la dhahay, lagu dhahay xaafadan kusoo duul.
Garab siyaasadeed ma raadsatay si markan uga duwanaado campaignkaagii markii hore?
Horaan waxay ahayd ay 70%, hadda waxaan marayaa about 50% because qof culus ayaa la keenay kursiga. To be honest with you, I'll be honest with you, qof culus. And qofkaas si aan ula tartamaya waxaan u baahanahay hilis, waxaan u baahanahay hilis minority, waxaan u baahanahay hilis Soomaaliyeed, waxaan u baahanahay madaxda Soomaalida iyo xildhibaanada Soomaaliya inay ii hiliyaan oo hilis ii galaan. Soo ma fahmin?
Waxaa tiri waxaa la ii bartay Raila Odingigii siyaasadda Maraykanka ee Soomaalida.
Sax. Qof baa saas iiga qoray TikTok maalin, "This one is Raila Odinga of America." Ama I will take that proudly. Xaq baan u leenahay inaan soo is taagno mise unoo sharaxno kursi kastoo oo bannaan inaan u soo taagno. Xaq baan ku leenahay, qof naga celin karaana yuusina jirin.